Wejiga labaad ee barnaamijka Fahan iyo Faa'iido ayaa si guul leh ku soo dhammaaday, isaga oo reebay raad muuqda oo ku aadan wacyigelinta bulshada, kobcinta fahamka diinta iyo dhiirigelinta bilicda deegaanka. Marxaladan oo ay taabagelisay Shareeca Media, oo ah shabkad dacwadeed ka shaqaysa horumarinta khayrka iyo bilicda bulshada, ayaa sii xoojisay himilada barnaamijka iyo saamaynta togan ee uu ku leeyahay bulshada ku dhaqan deegaanka iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, waxaa si rasmi ah u bilaabmay wejiga saddexaad ee barnaamijka Fahm iyo Faa'iido, kaas oo markaan uu taabagelinayo Macadka Almajdi ee barashada daraasaadka Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka, oo ah macad aqooneed ka shaqeeya baridda Qur-aanka, culuumta diinta iyo tarbiyada bulshada. Macadkan waxa uu ku yaalaa caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Garis Baalley, xaafadda Macaani. Ka qayb qaadashada macadkan ayaa la rajeynayaa inay sii xoojiso dadaalada wacyigelinta iyo kor u qaadidda fahamka diinta ee bulshada. Ugu dambayn, barnaamijka Faham iyo Faa'iido wuxuu sii wadi doonaa hawshiisa ku aadan dhisidda bulsho baraarugsan, isku duuban, islamarkaana ku tallaabsata horumar, bilic iyo barwaaqo. Shareeca Media Production, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.